Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanoo dhan waxaan u maqnaa iyo sababahan ku maqnaana galabta halkaan ka sheegayaa. Warkaan wado aa wax walba ka muhiimsan. Warkaan ha la isgaarsiiyo. Xil Guntade wuxuu u soo galay galabtay arrin halisteeda waatuu u soo galay. Iga hor wareega oo gudbiya arrinkan. Waa arrin maaragtay ii sheeg xaqiiqdiisa wata. Waxaan rabaa galabta inaan dul istaago Xarardheere, meeshaan la yidhaahdo Xarardheere iyo meeshaan la yidhaahdo ukaadi horta aan iska saxa lifeke. Xarardheere iyo meeshaan la yidhaahdo Ceeldheeraan war u wadaa. Barnaamijkan haddaa isgaarsiin weydiin waa laga fuuqsanayaa ciidamada. Anigu Xasan Sheikh ugu kaalmayn maayo warkaan soo gudbinayo, ugu kaalmayn maayo xarfaanta dhulalka gadanaysa, ugu kaalmayn maayo tuugada, ugu kaalmayn maayo. Waxaan ugu kaalmaynayaa codkaygan askarta Soomaaliyeed oo waddanka dufaacaysaan ugu kaalmaynayaa. Ayakuuna quseeyaa. In laga diirtana ma rabo, in la ilhaanaystana ma rabo. Qawaariijtii oo dagaalkii u dambeeyey ku jirtaan galabta wadaa. Anigu adeer macaane ii kaadi, adeer ii kaadi macaane, ma kaa waraystaa meesha qawaariijtoo dagaalkii ugu dambeeyey ku jirta? Adeer macaanoo taleefka iga daayey, adeero waa idin baryaa, taleefka iga daayey. Galabta warkaygu waa xasaasi. Qawaariijtii oo dagaalkii ugu dambeeya ku jirtaan wadaa galabtay. Ilma adeerayaalow, waa codsi. Wejikaakiyaa la yidhaahdaa, waa feeraqaawana horaan u soo sheega. Ilma adeerayaalow, bahalkan meel walba iga dhiga. Xil Guntada cayaar ma galo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee qawaariijtu ku jirtaa. Waxay weerari rabaan Xarardheere iyo Ceeldheer, labaduba isku mar ah. Warkaygaasna wuu soo bixi doonaa. Ninkii qawaariij la shaqeeyaa warkaygana beenin kara oo ey ee dhalaa qawaariijta hoos kala shaqeeya. Beyjkaygana way ka buuxaan, waana la wada ogyaha inay ka buuxaan. Ayakaa maalin kasta meeshaan iga fiirsada. Markaan sheego baabuurta dibay ula soo baxaan. Hamiin hore markaan sheegay meelihii aan ka sheega, baabuurta intay kala baxeen waxay geeyeen Qaycad iyo aaggaasay geeyeen. Shalaa lagu gala tignikadoodii iyo iyakii dhammaa meel ku diyaarsan. Niman 50 oo sacadoo oo ka soo baxay Wisil oo macawisleyda inta galay ay isfara saareen, laba naa laga dilay. Ilaa xalay taalla meeshoodii. Galabtaa meeshii lasii saaka lasii aaday, way ka carareen. Baabuurtii meeshay ku soo qarsanayeen ahaydoo tignikada ugu badneed hawdkan hoose oo jeexjeexa iyo hawdkaasay gashadeen, laakiin dagaalkii u dambeeyey ku jiraan. Runta iyo xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Ceeldheer iyo Xarardheere isku badnaada. Dowladda in kala ballamo iyo dowladda in ku halleeya anigu ma hayo. Waxaa intaas sii dheer tuugadii Horseed dhulka gadanaysay oo dadka barakicinaysay. War baan galabta inkaga wadaa. Horta Horseed geel baa lagu qala maanta. Waa geelii aan nambar 4 ku qali jirnay oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan uga hor tagnay. Geelu farriinuu diraa. Geela waxaa qalay ninkale Cornel Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Jenaraal Indha Cadde, Cabdiwaal aa geela soo gaday. Intaasaa soo gaday. Cabdiwaal waa ku dara miya mase waa siday ahayd? Waa la ii sheeg ahaa inta la ii soo gudbiyo. Waa geelaas asagaa dadkii waxaa la yidhi qasha cuna, way cuneen. Geela qofkii cunana waa badbaado qaranaa la yidhi, wayna wada cuneen wixii Horseed joogay. Qofkii hilibkaas cuna waa badbaado qaranaa la yidhi, way cuneen. Waxaa ka daranoo galabta idiin wado. Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey waxaa la yidhi waxa dhulalka kacsanaya oo gadanaya waa Habargidir oo dadka barakicinaya, soo ma ahan? Adeerow, annaku aan iskicinne, Xasanoo dhulka sharciyaddiisii nasii. Ilaa Ood Weyne keliyaa sharciyad ka haysto maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey. Inta kale sharciyad saxa oo adigu aad soo saxiixda ma lehe. Nootooyinka nootayadan yararkaa ordayso gobolka Banaadir ka soo baxaysa ma rabnee, saxiix madaxweynaan rabnaa. Xasan Sheekh hal erayuu yidhi: markaad i soo celisiin oo aad i dooratiin ayaa dhulka saxiixiisa bixinaya. Ganacsatada marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa inayna haysan dukumiinti madaxweyne oo soo saxiixay oo aa xoog aa ku qaadateen dhulkii Soomaaliyeed, nin walbana xoog looga kicin doono. Weliba aniga Xil Guntadaa waxaan ballan qaadayaa dowladda dambe waa ku biiri doonaa, waana fadhiisan doonaa gobol waddankaana tegi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa raggaan ogahay guryahooda inay dhulka dhacaan, ragga dadka ka ohisiiyey Oo bartilmaameedka ii ah, ilaahumaa sadarad soo lahaatid, ilaahumaad lahaatid ii sheeg xasaanad, ilaahumaad lahaatid magac weyn. Ilaa wallaahi bilaahi tallaahi ragaan ogahay ayagoo waddanka ka cararay oo ku gabbanaya Masar iyo meelo fegfeg aan ballan qaadaya aniga xil guntadaa. Wallaahi waa dhaarta galabtee, xaniyeedna waa igu jiraan. Dowladda dambena ciil uma geli doono, laakiin shacabkaan ku badbaadin doonnaa. Shacabka la barakiciyey oo qawaariijta loo geliyey, 45,000 oo qoys ayaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho. 45-taas kun oo qoys oo liiskooda la ii soo diray waxay degeen oo ay gabaad ka dhigteen dhulkii qawaariijta. Ilaa nin walbaba meeshuu degaan ka helayuu degayaa. Raggii ciishoonaa oo ciishooday oo raggaa xaniyaha lahaa qawaariijtii iska wada qoreen. Wallaahi bilaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay, waxay soo saaranayaan qawaariijtii rag ciil inta halkaas ka buuxsamay, ciishooday oo la barakiciyey. Waxay soo saar, waxayna dheheen: "Guryihiinna annakaa dib inkugu qabanayna," dheheen, "annakaa magaaladii dib inkugu qabanayna, annakaa meeshiinna idiin xoraynayna, annakaa nin walbaba booskii laga kiciye dib ugu celinayna, ee annakuna soo garab istaaga, isu soo qora." Wallaahi magaca Ilaahay, xeryahoodii waa buuxsameen. Rag ciil u galay oo guryahoodii la dumiyey. Qof kastoo ciishoonaa tabaru ka dhigta. Dee ninka raggaa markii la ciilo oo la ciilo, meeshuu tabar uu ka helaayuu ka doontaa. Macallimaadi marka wuxuu si dadban ula shaqaynayaa iyo gobolka Banaadir oo dhan isugu kaydar, waxay si dadban ula shaqaynayaan qawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax ka og yahay maantay dadkii shacabka aha la barakiciyey inay qawaariij u galeen oo qawaariij ay qoranayso, hadda madaxweynuhu helaya maxay tahay? Cagaf aa lala ordayaa. Qof walba wuxuu isleeyahay: "Goormee cagafta kuu imaanaysaa?" Irsaaqad waxaa loo raadinayaa nin jeeb weyn, nin lacag badan, nin qaadwalaa, nin maaragtay iimaanka Ilaahay ka qaaday, nin hanti ku filan inta helay ay deeq weydo ka badan raadinaya, nin ummadda waxeedii oo dhan inuu isku qaata keligiis raba aa irsaaqad loo raadinayaa. Dadkii shacabka ahaa waxay u galeen qawaariij. Anugu runtaan soo sheegaa, daacadaan u hadlaa, nin odayahaan ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan daacadaan ugu hadlaa. Waa dufaacayaa jufadayda iyo qabiilkayga markii laga gardaran yahay. Waa ka hor imaanayaa markii qabiilkayga iyo jufadaydu ay edab daran yihiin. Waa ka hor imaanayaa, runtaan u sheegayaa. Haa, anigu saasaana hadde waa dufaacayaa jufadayda. Haddaan kuwa caddaynayaa, qabyaaladaysta idheh, ey ey dhala idheh, waa doqon idheh, waa sawir idheh, caqliba ma rababa anugu. Qaada adigu caqliga intaan gartay. Haddii ii sheeg aniga ay dadku garan waayeen, anigu sawir ha la igu qoro, ninaan caqli lahayn ha la igu qoro, dhaadhaan ha la igu qoro, ima qabato. Wax ay qabta male. Aniga fakirkayga keliya wuxuu sheegaya keliya ay qabto. Ciidankii dadkii la barakiciyey 45,000 oo qoys waxay u galeen qawaariijta. Anaana galabta caddaynaya. Xasanow, haddeertaan degmooyinka Hodan, degmooyin Hodan aan dhihinay, Wada Jir iyo meeshii laga barakicinayay jufadan Ciise Rite oo jufada Odawaa, waxaa la yidhi cawinaa laydin siinayaa, cawino, cawinaa laydin siinayaa. Cawino may ahayd? War ii sheega, ii saxa magaca. Cawinaadaa laydin siinayaa la yidhi, oo dadka tabarucaada la siinayaa. Isrejistagaree emailkaaga iyo magacaagoo saddexan iyo taleefonkaaga noo qor. Way wada qoreen. Meeshii dadkii ay ka sugaayeen 20, 50, $50, waxaa u soo dhacday, waxaa iska diiwaan gelisay xisbigii madaxweynaha Xasan Sheekh, xisbiga Cadaaladda iska diiwaan gelisay. Qof walba u soo dhacaysa. Codbixintiisaanay ku socotaa oo tuuganimaa. Qofkii xisbiga dadka gobolka Banaadir laga rajisgareeyo dhan oo arkay sidoo dhanba waxay u diiwaan gashan yihiin xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud u diiwaan gashan yihiin. Waa tuuganimo dee. Waxaa fiican xoog iyo military sidii Maxamed Siyaad Barre waddanka in lagu qabsadaa fiican, oo la kala adkaado, Xasan naga adkaado oo waddanka xoog uu ku qabsadaa ka qurux badan midda hadda socoto wey. Sidii Maxamed Siyaad Barre xoog iyo qori inna lagu qabsado oo aan ta abeed dhahna annakoo dhan waddanka la xukumaa nooga qurux badan hadda midda socota. Waxaa iska diiwaan gelisay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada. Saanay ku socotaaba doorashadii oo wallaahi oo Ilaahay baa igu og, waa la ii soo diray caddaynteedii. Ka soo gudub marka. Odagaan xariif waay, odagaan xariif waay. Inuu xariif yahay waxaan kugu caddaynayaa, wuxuu kala dhex gala Midowga Musharaxiintu, wuxuu ku dhex dirtay, wuxuu ku dhex dartay Cabdiwabiiro oo ku dhex dirtay ina Cabdirashiid. Bal muxuu tari karaa? Ilaahan kugu dhaariyey, waa nin asagii la istaajinaya, muxuu tari karaa? Ina Cabdirashiid ku dhex dirto, waxaa la ra'iisul wasaaraata.
Geela ninkii la dhihi jiray oo islaa waaba nin aqoon-yahan oo lama dhex gadan karo ku dhex darta. Waxuu afar nin ku dhex darta. Jadya jahay u diideen. Meel walba waa loo dhaqaajin waaye. Inay kala caroodaan ay ku sigteen oo kala tagaan, nin walba meel istaago. Haddii la dilaayo, anigu waa rabaa horta hogaamiyayaasha mucaaradka qaar ka mida in la dilo oo bahashu cirkaas ku sii dhegto. Bahasha haddaan laga dhiigayn oo Xasan Sheekh wax ka dhiigayn, de lalama dagaali karo. De waa inuu ka dhiigayaa ragga qaar. Maalkan la yidhaahdo Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo qaar ka mida waa in loo daataa. Markaasay bahashu isku aadaysaa, Xasan Sheekhna la iska dhicin karaa. Laakiin waxa waaye haddeertaan magaaladii Muqdisho qof walbaba qoryuu barkan yahay, qof walbaba qoryuu barkan yahay, qof walbaba wuxuu leeyahay waxaan iska dhicinaynaa kuwaan dhulalka boobaaya. War haddii ay dhulalka iska dayn lahaayeen oo xataa doorashadan ay xoogga ay wataan keliya ay ku mashquuli lahaayeen, waxbay ahaan laheed. Xataa hadduu noo soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan dhihi lahayn, hadduu noo soo noqdo xataa. Laakiin ceebta maradii uga dhacday madaxweynihii oo sharafka uga dhacay oo dadnimadiisa ku dhimatay oo asagii dhammaa ku baaba'ay waa dhulalka. Asagu ma arka miya inuu sharafta uga dhacayso? Asagu ma arka miya dadnimadiisa inay ku dhammaato miya? Asagu ma arka miya inuu sharafkiisa ku dhammaanayo? Ma arka miya? Odagu ma oga waxba, odagu waxba ma oga. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadsho, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadsho. Aniga xil guntadaa waa idin salaamayaa. Waxaa iga taqaanin daacadnimo iyo dadnimaad iga taqaanin. War geediyaa soo daata maanta waddankii Jarmalkee, dabayl xoog laa timid, geediyaa soo daatay. Ilaahu geedaha isunagu dumin. Aad iyo aad iyo aadaan idin jecla, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Xaqiiqdaa ii soo gudbinayaa. Waddankii Soomaaliya wuxuu dadkii la barakiciyo 50,000 oo qoysoo la barakiciyo, 45,000 oo qoysoo la barakiciyey, inay khawaariijtii maanta ayakoo ciishoon ay dhex degeenaa idiin sheegayaa, kuna soo noqon doonaan dowladda. Anigu runtaan soo qarxiyaa, daacadnimadaan u soo hadlaa. Xarar Dheere iyo meeshaan la yidhaha Ceeldheer attention gala, runtaa idiin sheegayaa, isku badnaada. Anigu runtaan soo sheegaa. Ilaahayna ha idin badbaadso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.